Haddii lagu guuleysto qorshahan, dad badan oo indhoolayaal ah ayaa markii ugu horreysay wax ku arki doona indhahooda. Dunida ayaa mar kale waxay markhaati ka noqonaysaa tallaabo cusub oo laga yaabo inay beddesho taariikhda caafimaadka iyo nolosha aadanaha, kadib markii la shaaciyey in la bilaabay tijaabadii ugu horreysay, taasi oo noqonaysa qalab yar oo lagu rakibayo maskaxda dadka indhoolayaasha ah si ay dib ugu helaan awoodda araggooda. Ganacsadaha caanka ah ee loo yaqaana aabbaha hal abuurka tiknoolajiyadda, Elon Musk, ayaa ku dhawaaqay in shirkadiisa Neuralink ay si rasmi ah u bilowday howlgalkii ugu horreeyay oo lagu tijaabinayo qalabkan cusub. Ujeedada mashruucan ayaa ah in la caawiyo dadka lumiya araggooda ama xitaa kuwa ku dhashay iyagoo aan waxba arki karin, si ay mar kale u helaan awooddii ay ku arki lahaayeen dadka, deegaanka iyo waxyaabaha ku xeeran. Qalabkan yar ayaa lagu rakibayaa maskaxda bini'aadamka, halkaasi oo uu ku shaqaynayo in uu bedelo qayb ka mid ah shaqadii indhaha, halka xogta muuqaalka ay ka mari lahayd indhaha oo keliya. Qalabkani wuxuu isku dayayaa inuu si toosa fariimo ugu gudbiyo maskaxda, taasi oo qofka siin karta awood uu ku garto muuqaalada iyo waxyaabaha ku hareereysan. Khubarada caafimaadka iyo saynisyahanada ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid ka mid ah horumarada ugu waaweyn ee qarnigan laga gaaro isku darka caafimaadka iyo tiknoolajiyadda. Muddo tobanaan sano ah, saynisyahanada waxay ku howlanaayeen sidii xal loogu heli lahaa dadka aragga waaye, balse caqabado badan ayaa jiray, taasi oo uu suurtagelin weysay. Si kastaba ha ahaatee, mashruucan weli waxa uu ku jiraa heerar tijaabo ah, waxaana uu mari doonaa baaritaano iyo sidoo kale daraasado dheeraad ah si loo xaqiijiyo badqabka iyo waxtarka qalabkan. Guud ahaanba, ku dhawaaqista tijaabadan cusub waxay abuurtay rajo weyn oo ka dhex dhalatay bulshada caalamka. Haddii natiijooyinka la filaya la helo, waxay noqon doontaa mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn taariikhda casriga ah.